طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo baxardaada isagii oo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiidsho Ladiyo Cumar. Gadiidsho Ladiyo Cumar waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo ayaa wiilkaa yar ku dhagaroobay. Falkaa foosha xunle waxaa loogula kacay ambase uu ku mutaystay wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaanu heelannahay cadaalad iyo garsoor dhaba. Gacan ku dhiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo intiiba waad ka waaqsatay Caaq Ismaaciil, waxaad u xaglisay cadaalad darrida. Annagana waxaa qasab nagu ah markaa inaan ku nidhaa xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ee reer Jabuuti kula hor joogaan eed adiguna dhagaha ka furaysanayso. Ummadda reer Jabuuti waxaan ka codsanayaa markastood Gadiidsho Ladiyo Cumar maqashaan faataxada u mara, waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo waxaad naga haysataa Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali sidii buu gabood ugu jiraa gardarro, baadil, cadaalad la'aan, garsoor la'aan. Wax allaaliyo wuxuu kuu dhibiyo wuxuu kugu sameeyey wiilkaa yar ee muwaadinka ah ee baylotka ah eed u damirayso eed u duleynayso inankaad adeerka u tahay Mabutu Wihiib baanahays Mabutu Seesesekad ciidamada cirka u dhiibatay Sarjan Wihiib. Waa sida uu yidhaaho maaragtay walaalkay Cute, waa Sarjan Wihiib. Ninka aad koloneelka ku sheegayso ee daamanka leexleexinayada adeerka u tahay cadka doqonnimo ka lusho yaad inankaa yara miskiinka u duleysay soo maaha? Laakiin dambe Ilaahay xageed kaga baxsani ummaddan adigaa kitaab baallaha u jaro yidhi waan idin simayaa. Shalay markaad noo dhaaranaysa adeeraya in adeer ma jirin iyo edo soo maaha? Laakiin imika ayaad nagu ballaaratay, waad soo kooban doontaa, waad soo kooban oo waad isku soo ururi haddii ammaanada la hayo. Annaguse waan iskaa dhaafinaynaa, ha dheeraata ha dhowaato, carruurtayadana annagaa gabood kala baxayna. Fu'aad baan nahay dhammaantayo, Fu'aad Yuusuf Cali baan nahay dhammaantayo, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali baan nahay. Kana hadhi mayno, waa carruurtayadii oo damirtay oo dullaysay ood qabyaalad iyo qurun kula kacday. Inankaa yaree muwaadinka wuxuu ciidda iyo calanka u dhimay ma jirto. Kuwii ciidda iyo calanka dejiyey adigaa daawado sida fulaawarka isku maaragtay hortaada ay shaanshaaminayaan. Marka inay qabyaaladi dalkan iyo dadkan ku ragaatay dumisay dee waa marag madoonadaaba markhaati ka ah. Ilaan markhaati inaad ka tahay waa adigaa gardarro garab haysta inankaad adeerka u tahay Wahiib ka dhigay kana ku caardumiyey isagoo xaq leh oo dhibana ah ayaad weliba sidaa usii gashay oo mushahaarkiisii iyo xaqiisii oo dhan uu ka duudsiyuu ka gooyey. Muxuu ku mutaystay inuu maantana gabood jiifo? Dee waa gardarro garab haysata, waa qabyaalad. Laakiin qabyaaladda ayaa eersan doona. Waxaad ka hesha annaga waxba ha naga siin. Waxa uu Wahiib kuu keeno adaa dambarsan, annaga ma aha. Annagu qaranka isku duuban baan nahay, waanan iskiin dhaafinayna sida u dhaqsaha badan haddii ammaanada la hayo. Waxaad naga haysataan oo kale Sarjan Yuusuf Maxamed Cali Gabase, ciidamada ilaalada jamhuurka ee adiga khaaska kuu ahaa buu ahaa. Inankaa yara miskiinka ah mushahaaradiisii markuu idin weydiiyey uu yidhi waar 2 bilood baa bilaa mushahaar baa dembi iyo fal u samayseen, waxaanu shaqo ku lahayn uu shuqul ku lahayn baad sanka ka gelinaysiin. Dee shaqaba kumale waxa aad ku haysatiin eed ka doonaysiin ilmaha yare miskiinka ah ee saaxiibal ciyaalkaa dhammaantoodba. Marka waxaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciil, rag wuu isgurayaa, rag wuu isgurayaa, laakiin idinku dhaafi mayno, annagaa kala baxayna gabood. Nanu ninih gabootu kena yacsiteno, nanu gabootu kena yacsiteno. Caaq Ismaaciilo waqtidhayowe haysasa waqti ko gaba kalehiki inaad si dhib yar ku socoto adigay dan kuu tahay ood gabood iska xaadiriso. Shabaglahana adaa ku dambayn, shabaglaha iyo dhibaatada adaa ku dambayn. Taa markaan ka gudbo waxaa lasoo daadhiciyey iyagana Tajuro laga keenay afar wiiloo yaryar oon dembi iyo waxay sameeyeen jirin: Cumar Daa'uud Cumar, Cabdo Yuusuf Axmed, Cabdo Dhaaxeelo, Xumed Cabbaas. Intaba gabood baad wada dhigtay. Wax alla waxay sameeyeen iyo waxay dembi ku leeyihiin ma jirto. Abeeni matan, cideeni malon, garaceeni malon, dambi baleh gabootuh kanoobisen tohkaadu nanu kena yacsiteno tohtaarigeni fadhinta. Annagaa gabood kala baxayna, Annagaa gabood kala baxayna Caaq Ismaaciil, wakhtigaagii wuu koobmay, riwaayadaadiina way dhammaatay, filinkaagii alif leelow leelow soo koobtay. Haddaad cudud ugu faantay ummadda reer Jabuuti, dee cudud kaa weyn baa kuu iman, cudud kaa weyn oo kaa itaal weyn baa ku soo dul fadhiisan oo Ilaahay iyo ummaddiisuna marag ay ka noqon doonaan. Adna waad og tahay halka lagaa abbaaray, dadkuna way og yihiin, dalkana waa la ogaan, laakiin waad qarisay. Ado caawa anaa sheegi, dadkan baad cudud ugu faantay maaha oo tidhi ana amiir. Dacawo waad ka liidataa maanta, dacawo waad ka liidataa Caaq Ismaaciil. Waanaad og tahay dadkan masaakiinta eed ku durdurinayso iyo afartan wiile gaas dhagoolaheed adeerka u taheed beebeega iyo hubka u dhiibtay. Adeer waa laga boobi qoryaha cisho dhow, waa laga boobi. Adiguna boobaha aad doonayso dadka inaad ku garaacdo, adaa lagugu garaaci baan u malayn. Ha qoriga boobaheed halka hor cabaysatay aqalkaaga aad dhigtay ee gobolku markuu dhaco magaalada lagu jeedinayo, malaha adaa lagugu garaaci baan u malayn kaa. Marka ku talagal, ciidan iyo calankan dadkii u dhashay ciil bay buuxaan, way kaceen, diyaar bay u yihiin inay iskiin dhaafiyaan. Annagu harajaan baan ku wajahanahay haddii ammaanada la hayo. Ballanteennu reer Jabuutow waa harajaan inagoo ku wajahan oo kuwaan isdhaafinay. War kalena caawaan idiin sheegaya, hadda uu qarinayaa isagu, anaa laakiin idiin sheegi. Caaq Ismaaciil waan sheegi de, waxaad adigu qarisaba anaa keena. Aniguna ballan baan ku qaaday, waxaan ogaaday inay bulshadu ogaato, ay haakah ku tidhaaho wax la qariyo qurun baa ku jira. Waxaa dhacday reer Jabuutow, anaa iniin sheegaya. Iminka in 4 cisho mise 3 cisho laga joogo, laba helikobteeroo Maraykana ayaa daaradiisa dambe soo fadhiistay. Labadii helikobteere Maraykanka ahayd mid isagaa raacay, midna ilaalay ahayd. La qaaday odaygii, waa la qaatay, waa lala waxaa lala tegay dee dhulkii lala tegayay. Ila markii hore fadeedaa lagu qaatay, moo kii isagoo qarqaraya yimiday. Markana laba helikobteer oo ciidamada Maraykanka ah soo dul joogsaday, xagga dambey soo fadhiisteen. Anuma kuu idhi Caaq Ismaaciilow salaan baa laguu soo tuuriya, waad fanan dee, waa taa maanta timiday. Markii la qaatay Caaq Ismaaciil, dee badweyntaa lala tagaa, meel kale lalama tago. Markii horena badweynta maraakiibta joogta unbaa lala tegay. Wixii la weydiiyey wuu qarinayaa, laakiin waan keeni doonaa. Maalintii hore waxaa la tusay shaashado wadaawaa la yidhi ciidamada Shiinaha daawo dhulka say u wada daawadaan, ilaa sariirtaada madaxeegay daawadaan baa la yidhi. Baryo dhan buu xumad siroo lagu seexinayay naxdintii uu ka qaaday. Waxa dhacday in haddaba imika la qaatay Caaq Ismaaciil. Ma been baa mise waa run? Adna waad ogtahay, adna waan ogahay, Allana waa ogyahay, shicibkuna caawi ogaan. Waa kaade, waa la qaatay. Walaa etaa baraleel baa hadashay, walaa cid kalaa hadlay. Waa la aamusay, reerkii afkii baa juuqda gabay. Hayleen iyagu cudud bay isbideenoo awood bay isbideenoo ciidan baan haysanaa ah, qolo ka xoog weyn baan ugu xawilnay. De la qaaday odaygii, lala teg, lala maqnaa 3 saacadood in ka badan baa lala maqnaa. Dee malafiyadii maalintii hore loo dhiibay uu beenta ka sheegu yidhi waan buuxinayaa, weli muu buuxin de. Ma ballan buu galaa? Ballan ma gala dee. Xadhi waxaa la yidhi xadhkihii lagu xidhay isagaa xusullada ku sita, kolba arjiyunbuu saxeexi, kolba wuxuunbuu saxeexi, wax allaaliya wixii lagu xidhayay isagaa maanta xusullada ku sita. Dee gaalana 50 sano ka hor wixii aad ku saxeexatay maalinta aad liidato way ka hor keenaan. Haye, ka waran Caaq Ismaaciil, maxaad odhan taana? Lagu qaaday, lagula teg, lagu soo celi. Maxay ballantu tahay markaa? Ballantii aad soo gashay, war waa lay qaatay, waa lay soo celiyey, sidan baanahay u sheegday dadka. Ha soo xaydnaanoo shaar yaroo gacmogaaba intaad soo xidhato adoo qarqar seereeya aleh, annaga hana soo hor fadhiine. Waan kaa daalnay qarqar seereegaaga, waan ka daalnay iyo islaantan maaraxa ee madaxa caana quba aleh ku ag fadhida. Etaa baraloloto broclame kumbani kulelihi dayacan dalkiiyo dadka u daran. Waran dee, waran laqaad xaajigii aad sheegaysay, waran. Hadda fartuma idigu godan tahay maanta idinka reer Jabuutow? Ilaahay baa inoo cildhicinaya, shimbir baa inoo baxaya, shimbir baa inoo baxaya. Cudud bay ku faaneen, awood bay isbideen, laakiin awood Ilaahay baa leh. Shicibka miskiinka ay ku tumanayaan Allah u hiilin. Waa kaa dee dayra nabaabiila sidii diyaaradaha loogu soo dhaadhacaya. Ka warrama dee, ka warantaa Caaq Ismaaciil, miyay kula og yahiin bulshadu? Ma oga. Wade kuwa aad ka baqaysiin eed moodaysiin inay wax xakumaan, de waa kuwa la qaadanayo markii la doono la soo celinayo. Doorka dambe maxaa lagugu samayn? Sidii Nooryeega, marka saddexaad ma soo noqonaysid. Hadda laba goor baa lagu soo celiyey, ma marka saddexaad waa one way ticket wax la yidhaha ilaa Guantanamo Bay. Hayle argagixisadaada aba ka tahay, Halkaasaa lagu geyn dee, meelahaasaa lagugu soo xidhan, cawskana lagu siin, biyana laguu dhigi. Annaguna saka min alrakba, khalaas, min aladiya min alrabshadihiina kulle waahi kar baa naga dhacay. Dalka yaga iyo dadka yagana ciddaan u dhiibanayno iyo saan u tashanayna annagay noo taallaa. Haa, faka min maka baan leenahay, na dhaafa darxumadiinni iyo foolxumadiinni iyo silic iyo saxariirka aad dalka badeen iyo dadka. Taasaa kuu taalla dee Caaq Ismaaciile. Maxaa dadka kula hadli? Maxaase dadka ka odhan? Maxaase ummadda u sheegi? Lagu qaaday, lagu soo celi, qari adigu. Laakiin anu haddaan ammaanada hayo waan keeni wixii lagugu keenay, waan keeni, ummaddana waan u bayaani, waanan u balballaadhin. Reer Jabuutow, calooladayg kuwani haddeed waa xumbo kacday. Waxay noo soo wadaani ma jirto. Waxaa la qaadanaya la soo celinayo ayaa inagu tale ka sugaynaa. Dee saa loo qaatay inooga maqnaanayaan. Ee taa baaraleena kolba shabag ha ka lulato, diyaaradii uun ha sugto goortay soo noqonayso. Aa weyraxii ay u yeedhanayso ina isagaaba la hagaa imika. Haye, we don't care, maxaa naga kiin galay? Ha weyraxii igu yeedha, weyrax igu yeedha, kani igu yeedha, kan kale. Haye dee, yaa lagugu yeedhay maanta guntu walaac weyraxna waa la qaadan dee. Kulligiinoo dhan waa layni wada qaadan, maca shinxad xumadiinna iyo rakaab xumadiinna kulli waa layni guran. Ummad masaakiinaad ku durdurinaysiin soo maaha? Waa kaa dee Biden hawshiisii wuu bilaabay. Haa, Joe Biden hawshii u horreysa tallaabadii uu qaaday waa taa lagu qaatay. Reer Jabuuti ila ogaada arrinkaa, ka daba taga, xaqiiqda soo ogaada. Annagu daliya dibad waan isku xidhannahay. Caaq Ismaaciil, waad ogaan yaa u sheegay baad sidaadii odhan dee. Raadi wixii noo sheegay, gaaladaa noo sheegtay de. Haas adiga yidhaa gaaladay la sheekaystaan, gaaladaa noo sheegtay da warkaaga na siisay inaanad waxba meesha ku haynood dilaal tahay. Haddana Maraykan Dubay wuu xakumay 400 iyo dhowr, 500 oo milyan baa loo xakumay. Shalay Ingiriiskaa u xakumay, maanta Maraykan maxkamadeedii baa u xakumtay. Dee wari baad ka leefi. U sheeg dadka de inuu dalkiiyo dadkuba deldelan yihiin dayn. Haye, maxaadna odhan markaa? Adigiibaa khabar maadaara oo qasacad lagu geliyey, markaasaa annaga iskaga kaaya dhigaysaa amiir. Adeer, fadhiiso meel, ruclayntaadii way dhammaatay. Ee taa baraleel halkii ay doonaysay way ku dhigtay. Iswada qaata, isxambaartana dhaafa annaga. Maraykankii uu soo saaray dacwaddii waa lagaaga guulaystay ay Dubay dhigatay, tii Ingiriiska ay dhigatay waa lagaaga guulaystay. 500 oo milyan baa lagaa rabaa, lacag u dhow. Haa, xoolaha aad dee diyaaradaha ku iibsateen ee Toomi ku lacagaystay baa lagaa rabaa. Ila reer Jabuuti xoolahan annagu ma arag, annagaa ka cawlan ay ka gaajoonayaan carruurtayda shoomeerka ka wada yihiin. Markaa reer Jabuutow, qiil baa baxay. War jiraaba cakaar leh, war jiraaba cakaar leh. Caaq Ismaaciilow, wax la qariyo qurun baa ku jira. Wakaa reer Jabuutow awood buu isbiday, helikobtaraad qaatay, waa lala maqnaa aqalka. Waxaad moodaysay tacsi inay dhacday. Etaa baraleel halkii yarayd ee kambadhuursanaan jirtay ee bisiinka agtiisa ayaa la balfinayay. Cirka unbaa sidaa loo eegayay, goormay soo noqon, maxaa la odhan, miyaan dhawaaqnaa? Halkaasay ku shiirayeen dee. Anaa warkoogayni siinaye, waa la balfinayay babiso haw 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 haw, kolba dhan ha u roorto daaradda dhexdeedii. Falkiiyo falalowgii waxba u tari waaye, falaq falaq iyo fal shaydaan waxba way tari waayeen. Haye, etaa baraleeloto broclame dayacan waran dee. Arrinkaasna uu dhacay. Waa idinkii seexan waaye, jiif iyo joog diiday. Dadka masaakiinteed gabood ku xiraynaysiin dee, Ilaahay baa u maqan. Waa kaa dee, awood baad sheegateen, awood baa idiin timid darabaaniya. Ilaahay idinku salliday wax idinka xoog weyn. Markuu qarbi oo dhan isku keenay, uu balaayo oo dhan isku keenay, uu kolboqolo sanka saaray, uu kolboqolo dhagaha u raariciyay, dee ha ka baaro wixii ka yimaada, annagu shaqo kuma lihin. Taa xaggaa baan kaga baxayaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka barinay kuwa kaa xoog weyn inay ku qaataan, laakiin doorka saddexaad ma soo noqonaysid. Waa one way ticket. Fadaad baa lagugu qaaday, waa lagu soo celiyey. Helicopter baa lagugu qaaday, waa lagu soo celiyey. Marka dambe miraash baa lagugu qaaday oo lagu soo celin maayo. Waxaa kaloo jirta inan yar oo ka shaqeeya eenay tooley maaragtay railwayga meesha shimandifeerka oo la yidhaaho Cilmi Maxamed Cilmi. Inankaa yar waa da'yar, shaqaalu ka ahaa. Nin baa ciilay directeur ah oo Xasan Maxamed Kaamil la yidhaaho ayaa inankaa yara miskiinkaa ciilay. Xasan Maxamed Kaamilow, Cilmi Maxamed Cilmi maxa kolbaa heegaa hiltibari wakiltaami taksugek, maxaa sababah kaa diiriitaa, maxa kaa kuwaytaa kolbaa he malik yalla kuma meesitaana waa wada caynkaa dee. Kulli mid kasti meel markii loo dhiibo qolo unbu ku tacdiy. Kan haddii kani loo dhiibo, kani qoluu ku tacdiy. Educationkii baan aragnay, Facebook baa ku tacdiy.
Beendeec baan aragnay, halka hor buu ku tacdiy. Ku kastiba meesha uu fadhiyo amiir yar ka noqon oo qabyaalad la soo yuurura. Waar adeer, carruurtan yaryari waa carruurtii ciidan iyo calankan u dhalatay. Ila dhegaysta yarkaa yar oo hadlaya oo qiiroonaya, ila dhegaysta. Waa Cilmi Maxamed Cilmi, waa da'yar, waa aabbo. Isagoo carruura aabbo noqday, Allaha u barakeeye, ayaa maanta la ciiloo la kiilay. Ila dhegaysta, waa kane.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cilmi Maxamed Cilmi. Waxaan ka soo hadlayaa Xayaabley, gaar ahaan xaafadaha Agoon ayaan ka soo hadlayaa. Halkan maanta waxay soo fadhiisiyey dhibaateedu aad iyo aad ii taabatay aniga iyo reerkayga. Aniga iyo reerkayga. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo directeerka sociétéga lagaarka shimandifeerka Monsieur Xasan Maxamed Kaamil iyo Xelam odayga kabtankii Cafariga iyo Xasan iyo Xumed, saddexdaa inaan ka hadlo. Waxaa dhacay inaan lagaarka gaari kira oon la shaqaynay oon anigu ku shaqaynayo gacantayda ku wadayay inaan ku bilaabo shaqadii. Waxaa dhacay gaal Shiina ah oo Jimmy la yidhaaho ayaa iga naxay markuu i waraystay oo xaaladaydi ka yaabay. Ayuu yidhi, Cilmiyow, gaarigan kirada beri bay kiradu ka dhammaanayay, shaqadahan ku qoro. I qor baan idhi, ahlan wasaala, Ilaahay baa iga nixiyey. Gaalna lama idhaha ninka dee dhiigga kuwan ayaa gaala ah, dadka risiqooda ku ciyaaray, qabiilkii qolada kaga doorsanayay ma garan. Ii qoray ninkii. Waxaa dhacday inaan iga idhaahdo kontraa baan kaa saxeexaynaa Cilmiyow, sidii shaqadaada lagu xadgudbin anagu dee maadaama soconayo. Marxaba baan yidhi. Kontaraagii baa layga seexay. Kontaraagii baa dhacday inuu idhaa Xumud ninka shalay shaqada la qoray si looga seexay waa inaa 3 bilood laga seexay. War adi maxaa kaa galay? Kontaraa ka seexay intaan ku idhaa ka seexay. Marxaba, waa layga seexay. Ninkii halkiibu iga qaniinay, ha ii qaniinay maba baano. Shaqadaydii aniga oo wata oo si qurux badan u wata shaqadaydii maalin nasiixan inamadayda shimaandafeerku maalintay gareefeen ay ninka Shiinaha dileen shaqaynayo heegan ahaa. Weliba inta wiilka Xumadi ila soo hadlay uu yidhi, Cilmiyow, haa, raggii waa kuwa gareefeen sociétégii cillo ay tahay magaran shoofeerada shirkadda qoran unbaa dokimayaasha qaaday soo boorgelin ilaa saddexda habeen maan soo jeedayay oon sidaan aragteen u shaqaynayay. Waxaa dhacday inaan laygu xadgudbo oo aan moomataan anoo gabadha Shiina ah ay la socoto keenay departementka administrationka un wiilkii Xumed ninka inan yaru casoobo la yidhaaho reer kartoon uu u yeedhay inuu yidhaa, Cilmiyow, keen muftaaxa, inankan baa shaqaynaya, adigu waad iska soconay Cilmiyow, waa lagaa ashkatoodiyey. Dee qofkii iga ashkatoodaa quda responsablekii sociétégii departementkan joogayay wabay la socoto. Waxay tiri, maxaa dhaca Cilmi, maxaad Cilmi ku haysataa? Markaa buu yidhi, saanoo tira kaama ogid adigu miyaa? Haa, ninka haa ku qaado oo directeerkaa soo hadlay. Haa, directeerka soo hadlayna dee Xumed baa sheegi doona. Kow weeyaan taasi oo habe i eriyo. Haye, maxaa laygu eriyaan idhi motif inspection de travail tagaalkaaba laguu sheegi doonaa. Inspection de travail hatago waa isla Canfar un dee anaku qolo iyo qabiil manaynihiine qurun baan nala dhex maraysanayaa ma garan. Waa isla Canfartii hantago ina yarow ayaa ka directeero jeena. Markaan 2 toddobaad anigii saantidii nabna hoos iyo sare u soconay ayaan inanka yaraa la hadlay directeerkii raggii aan afahmi aan ka yidhi, maxaa dhacay meeshan, miyayna cadaalad ka jirin, dadku wuxuuga loo tabinayn? May, way jirtaa ee inanka yar tabiyo maxkamadda lay tabiyey. Maxkamadda ina yaro Cabdikariim iyo Cabdiraxmaan wax la yidhaha ma garanayay ayaa joogay. Ninkii yaraa subaxii markaan u tagan 11-ka soo laaman. Haye, markaan socdeen ay islaantu yar socotay dee ilmaha naaska soo jaqsiisaan soo laamano 11-ka, labada duhurnimo sug, labada duhurnimo sug, halka afkaana dheeraado beritoola kaalay saan dambe udiyoos gal saakuuntaad gal halkii nool hayga dhamaaday. De anu ilmaha caanihiisa ayaan u fikiraa, ilmahayga caanihiisa, mise waxaan u fikiraa de anu noolka de lagu sii soconayo lagu soo soconayaan u fikiri. Halkii qaraar baan islaantaydu qaadato, Ilaahay baa wax naga siino, Ilaahay baa naga qabanay ayay tiri. Cilmiyow, iska ilow, Ilaahay baa risqu badan. Kuuli baan galoon islaantaydu waanu xamaaliyey. Kuuli baan galay anigoo dhalada oo wadanaya oo diplomna haysta, mechanic permina haysta, inta aan haystana ku qanacsan weliba ma garan, oo ka cilmi sarreeya 100 reer Jabuutiya oo maanta directeer ah oo korneela ah oo ayi nuucna leh, ka tacliim badan oo kana cilmi badan oo kana firfircoon ma garan.
Oo 6da subaxnimo ayaan shaqa tegi jiray oo 12-ka habeenimo soo waxay safiid 6da subaxnimo shaqa tago, 12-ka habeenimo shaqadii la joojiyo, 500 oo faran oo saacadaa lagu qorayo. Halkeed ka aragtay dee tilmo, maadaama uun shaqa jecelnahay waqtigaa baan shaqa tegi oo directeerka iyo raggan meesha joogay aad dhigateenna magaran ay 11-ka iyo tobanada soo shaqa tegay, ay indhuhun casaadeen, qofka nanaga naxiyey magaran. Eel iyo cadho i buuxisa iyo halkaa maanta isoo fadhiisay, eelkaa iyo cadhadaa iyo afka aan ku hadlayn hari maayo. Waxa dhacay inaan shaqadii layga eriyo. Bil kadib inaan wiilkii Xasan Kaamil ku laamay noqotay oon idhaa maxaa shaqadii layga eriyo, hana hela deano suwaalkaa baan isku dhex gubi ayaan soo gaadhay lagaarka, lagaarkaa baan isku dhex ololay. Wiilkii Xasan Kaamil anaa shaqadaada ku qoraya, halkaa fadhiiso 3 bilood, 3 biloodoo ku dhammaan albaabkiisa hor fadhiyo, halkan iska fadhi, anaa shaqadaada kula hadlay buu yidhi, xerada iska dhex fadhi. Albaabkii idaartaan hor fadhiyey, hor fadhiyo. Maalintii seremonigan la sameynayay lagaarkee ayo directeer ay aan baasaad iskugu imaadeen waanu joogo, raggay kuraasida dhigdhigay biyaha bixbixinaya dadka siinayay baan ahaa anigu. Kow maba baano. Ninkii Xasan waxaa dhacday inuu mid maalin kasti uu nin igu dul qoraan arko muftaxa farta laga saaro, hay gaarigaa kaxeeyo debartamoogaa tag la idhaho, gaariyaashii laga yidhi waa lagugu dariyo, waad ku jirtaa, waa lagu qoray société lagu qoray oo lacagna aad qaadan albaabka hor fadhiyo. Waxaa dhacday wiilka Xelam la idhahay kabtanka ee saddexda irtigood sitay lagaa ha qabyaaladii qurunka askarta la dhex fadhiyo ee ayib war xumaan oo dhan baan haynaa magaran, afka kama sheegi karayna magaran, ee qurunkiina oo dhanna waan ognahay. Xelam iyo Xasan Kaamilna waxay ku walaaloobeen ay gosha iskugu wataan de anigu dhaho shirkaanadii gaaswala ee lagu qabtay qofaan garan ayay ku walaaloobeen. Usoo sii daayu ka yidhi astur Xelamo adna kaama daba hadlayo, hadalkaa tiriheed baan yeelayay oo Xasan Kaamil yidhi waan hayaa taana ma garan ee waan shaacin doonaa dhowaan ma garan. Wiilkii Xelan baa waxa dhacdaan oo halkii fadhiyay inuu doono oday inuu qoro uu ka keenay balxu iyo ma garanay meeluu sheegayo odayguu sheegay. Odaygii meeshaa soo gar fadhiiso oo amo maxaad sugi ha idhaa, wallaahi halkan baan fadhiyaa dee iska naanaabayaa dee hay hay ha ani maanta lay qorayaa ha idhaa hay anooba arkaya muftaaxi wiilkii Xumed ha ula hadlo, Xumedna ha ka idhaa Xasan la hadal. Wiilkii Xasan baa lala hadlay, wiilkii Xasan ayaa lala hadlay. Wiilkii Xasan markii lala hadlay ayuu wiilkii Xasan yidhi Xumed, Xumed haa ayaan kugu sheegay. Wiilkii Xumed baa yidhi condition baa waryaa kugu xidhay. Hay wiilkii hayre cilmi inaan meesha ku arkin ayuu Xasan yidhi haa waa inaad ka kaxaysid, waa inaad ka kaxaysid. Wiilkii baa yidhi marxaba iminkadaana la caymada jendaaran caymada ee dulmeedano halkii iska af engegsan oo fadhiya uu haraadna iigu dil fadhiya. Saddexdii bilood adkeysanay, aabbahayna markhaati ah, dadkayguna ay markhaati ahaayeen. Saddexdii bilood baanu halkii hor fadhiyo, biyana qaadano, subaxiina noolkaanu isu soo dabaray. Halkii aan fadhiyo wiilkii iska socay hal jendaaranka yimaado waryaa haa cilmi haa xeer buu maleydina lagaarka adigu soo gashid baa la yidhi, amarkaabaa soo dhacdhacay la yidhi haa xeer buu maleey haa oo ayaa amarkaa bixiyey, amarkaa kabtankaa na soo sii haa kabtankaa na soo sii haa haye marxabaan. Anigu waxaan la hadlayaa madaxweynaha dalkan xakumaan sheegay. Anigu shalay tuura anigu kii cadceedda kuu joogaan xaanu lineef iyo lebise raggii cadceedda kuu joogay inaad wax soo wadid baan moodayna, raggii cadceedda kuu joogay ayaan ahayna sacabka kuu tumayay maalinta arjiifka furaysay, raggii cadceedda joogay ayaan ku jiray sacabka kuu tumayay dee inaad wax noo soo wadid baan moodaynay makaran oo dee ballan nanoo qaado la leeyahay haa waa lagugu celi shaqadaadii cilmiyo waad tagi oo ninka waa lala hadlay oo telefoon baa imikadaa ku dhamaynaynaa ayaan kaarteyga xayaabley oo dhan aan dibadda kusoo dhigay oo soo saaray iyo wixii dhibaataysnaa waxbaa loo qaban dadka la yidhi been iyo balaayo dhiigu maaweeyey beentii iyo balaayadii gubteedii maanta markaan gaarin waa anigaa maslaxa kasoo dhacdhacay, maslaxa waa anigaa kasoo dhacdhacay. Ismaaciil Cumarow, haddii aan noqonay Venezuela, Venezuela Maduro waa looga dareeray soomaa maalin kastaba 25,000 oo qof baa baxda frontier Colombia ka tallowda kowda. Ana kumid baan ku weydiisan dhalinta reer Jabuuti oo dhan waan isku xidhan lahay ma garan Ismaaciilo, walaa moondaadi jan walaa moondaadi islaan walaa moondaadi oday adeer anaku kuma rabno, kuma rabno, kuma rabno. Caawi iyo berina 5,000 oo shaqaalahan qori baa tahay doosey baa baraslaambu haddaad dexmidsaa ilmo kasta iyo islaan kastaba ula soo joogta oo dadkii adbaaraysiin oo ciduu soo rito 50 noole laka bixinaya 50 faran oo noole. War intiinu waa directeero shirkaday leeyihiin ayi nooc bay leeyihiin. War waa kahay barcar ii sheeg directeer gu yaru inankiisu xaafadda fadhiya sheeg bal anaa kuna shoomeerka shoomeerka kala gaadhay, gaajadaa gaajada kala gaadhay. Adeer runta ha kuu sheegno waar Ismaaciil Cumar Suwaa anagu wadanka dhexdiisa ma garan ayaan gaasii kibriid isku qabatiyey, aqalkaaga hortiisaan weliba gaasii kibriid aan isku qabatiyey. Oo wallaahi waa billaahi waa tallaahi, iiliyo cadhaa seexan karnaa, iiliyo cadho. Ilmahayga markaan ag seexdo iga ag ooyo, sidee doonaysaan anu seexana? Adiguna aad u raaxaysan, adigii naga mas-uulkaa siid u raaxaysan? Ii sheeg, siid u raaxaysan oo dhaq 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 dhaqda kolba meel ugu hayn? Ii sheeg damiirkii, ii sheeg damiirkii. 5000 oo shaqaalaan abuuraya. War sheekan kaaga sheekeyn. Putin Premier minister buu ahaa marka, buu ahaa marka minister buu ahaa marka. Wadanka khasaar waxa kriis weyn baa wadanka gaaray. Shirkadihii fadhiyey ee tobanji ilaa iyo kuwii wadanka intuu isku yeeray entrepreneur halkaa fadhiyey, warqada nin kastaba warqada hordhif se shaqada loo abuuraan kuu sheegayna yar dhegeyso. Marka wadanku president hore waxa ku diray, isagu prime minister buu ahaa. Waran ku yaro warramo. Waxaa dhacday inuu ka idhaahdo warqada intaa oo shaqa ay ku qoran nin kasta kusoo hagoogtay inuu seexo qasab iminkada uu umbushi. Nin baa diiday, ninkiibu ka yidhi vanti kaa tarar wadanka kaga bax, étranger baa tahay, dadkan waa dad dhalada weeyaan, waxaanaan ku leenahay hal umbushiyo dhibaata gaadhay, yalla hay. Qasab buu kiina kaga saxeexa. Qasab samaan maahin, jiljilic maahin wadanku, leano dhibaata gaadho, gaajada isgaadhaheedo, shoomeerka isgaadhay. Ninkan ninu waa kaadee Putin president baa ka yidhi waad meeritaysaa monsieur simple espion oo ahaa. Adeer, waxaan kuu sheego, adeer, adeer baan ku leenahay, adeer weliba awow awow baan ku odhan, adeer waan kugu caqliyeysanay, awow waan kugu caqliyeysanay. Adeer iska soco. Afartan nacnaclay hareeraha ka caymaday beenta kuu sheegayaan dadka waxaa lagu soo saara anaa kuu sheegay ka shaqeynaya, aniga ayaa ka shaqeynaya. In laba laba kun oo faran ba halkaa lagu bixinaya inta reeraha la yidhaa. Afar yaroo ciyaala weeyaan waxa hareeraha socota, afar yaroo ciyaal weeyaan wax lasoo saara ka person. Wallahi billahi anigu waan kamid ahaa, ma garan. Adeer hadaalino, soco adeer, soco adeer. Suwaa haddii kale anagu waan isshidayno. Suwaa adeer, anaka frontierka Ethiopia naga furo, Venezuela wadanku ha noqdo, aan iskaga dareerno.
Wadigaa maqlaya Cilmi Maxamed Cilmi waa inan yaroo da'yara oo la ciilay oo Xasan Maxamed Kaamil direkteerka railwaygu ciilay, ninka Xelem la yidhaahee booliisku ciilay. Maxaa keenay qabyaalad kadeemani? Maxaay Xasan Maxamed Kaamil kee xelima uu amagaa hiltibari maxasiinilbaahee maxasiinilabee kay gacanboyta maxah targiceeni yalli sin gacanboyta argice waama ah maxa dhidhibaanee maxa baatili acundhaanee talbahtaana mecem hinna sinamalbahtaana mecem hinna sininafsi tadlumeeni acundhaaneyta tadlumeen wacdi. Ku kastoo meel jooga, ku kastoo mas-uula, ku kastoo xil hayaaba, ciyaalkii waddankuu ku tumanayaayo waa qabyaalad. Halka hor shamadafeerkana reerka abaa loo xidhay, halka hor beerka reer kalaa loo xidhay, halkan kale reer kalaa loo xidhay. Dee waddankiiba sidaasaa loo qaybsaday, carruurtiina sidii qabaarkay u ciyayaane. Dee yaa Ilaahay yaqaanoo naga dulkiciyo caaqan iyo wuxuu wato. Waar soo dareera carruurey, waar dibadda u soo baxo, isdhaafiya xaabadan, xaabadan isbahaysata isdhaafiya. Ku kastoo meel jooga, boorkiibaa sidaa looga ciyayaa, caafimaadkiibaa laga ciyayaa, waxbarashadiibaa laga ciyayaa, ciidankiibaa laga ciyayaa. Nin walbiba meeshuu fadhiya qabyaalad ayuu maaragtay geerka culus gelinaya. Inankaa yaree miskiinka Cilmi Maxamed Cilmi ee waddaniga ee dhaladka ah muxuu ku waayey shaqadiisa? Sabab muu u waayi karaa? Aninal wayduudaay sitaama Xasan Maxamed Kaamilow yallak ma meesitanaa sini nafsi harax ma habtaananaa sini dhaylo harax ma habtaananaa. Waar Ilaahay ka baqa, dhulkaa idinla cararayo idinla dhaqaaqiye. Waar nin walba ninkaa nin walba siduu usoo horreeya u kala soora dadka. Waar dadka xaqooga siiya, shaqadu way naga badan tahay, maalku wuu naga badan yahay, dalku wuu buuxaa, uu camiran yahay, aad jeebabka ku guranaysiin, dhulku idinla carariye. Inan kaa yar oo qura maaha, dhallinyaradii saasay u wada ciilantahay. Caaq Ismaaciil, adna waxba ma haysid, sacabkaad noo garaacaysaa suuldhabaale beena. Marka waxaan kuu sheegayaa meeshan shamadafeerka laydhaahee quruntay ee qabyaaladu qurmisay, waa boorkiibay qurmisay, wasaaraddii waxbarashaday qurmisay, ciidankiibuu weyrax maaragtay ee sidii maaragtay ay naalada u dhigay meel walbi qabyaalad iyo qurun. Waa na dhaafa, na dhaafa, carruurtayadu qabiil maahee waa qarana. Na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa, iswada raaca. Waxaanay aday kula socdaan foolxumadan iyo qabyaaladan adaa ka aabba ah. Waxaas iminka qabyaalad maa ina kaa yar lagula kacay. Adiguna maxaad naga tiri? Khad axmar halka hor boorka Cadaawasigad waxa walco kula kacay qabyaalad maaha. War carruurta iyada ha kala kaxaynina dee. War carruuray, nin walba wuu ciilan yahay, nin walba cudud baa loogu faanay. Idinku ha kala dhimaninoo ha isnicina. Idinku walaal baa tihiin, dhibtu wayni wada saamaysay. Reer Jabuuti haddaad tihiin, ragga kuraasida waa ku ballaaran ku warwareegaya iscajabiyey, innagay nagama mid aha. Ninka qabyaalad ku caana maalow, annaga nagama mid ma tihid, naga mid ma tihid, naga mid ma tihid. Idinma rabneena, dhaafa caaqaa idin wate eh. Marka waxaan leeyahay Cilmi Maxamed Cilmiyow, hooyo, xaqaaga waad helay haddii ammaanada la hayo, xaqaaga waad helay. Daalimiintan iskugu bahaysatay maaragtay shamadafeerkana Ilaahay baa qaban, Rabbiga weyne waaxidaan u dhiibaynaa. Adiguna xaqaaga waad heli sida u dhaqsaha badan. Xasan Maxamed Kaamilow, ama au kibadhiagaa hiltikol baahe maliki ama au kileta mahagaxis leta mahagaxis yallak meesite kote kekleyalli ama au kibadhiyi leta mahagaxis maskintu leta mahakaagaxis haye yallak meesita sinamal bahtaana micem hinak leta mahagaxisinan ka ayar shaqadiisa waa inuu si u dhaqsa iniga helaa. Reerka qabyaalada ku qurmuuninaya shamadafeerka ee meel walba qabyaalad la fadhiya, caloolxuno iyo maaragtay reerreer iyo docadocayn. Annagu ma rabno reerreer iyo docadocayn. Dhallinyarada reer Jabuuti waa mid, ha iskugu caroonina reer hebel baa wax yeelay, ninkaa ku yeelay tol ma leh, waa shaksiyadooda iyo tol ma leh, kaboorka fadhiya tol ma leh, Mustafa Facebook tol ma leh, Bendac tol ma leh, waa isku wada mid. Weyrax tol ma leh, ciidankiibuu kala kaxeeyey. Qabyaalad iyo qurun bay nagula caana maalayaana, Allaha naga qabta. Idinkuna kaca dhalinyaroy, dalkiinana ka bixi maysiin, ka guuri maysiin, iyagaan isdhaafinaynaa. Maxaa falantiyeerka Itoobiyana loogu fur? Iyagaa socon, iyagaan isdhaafinaynaa sida u dhaqsaha badane. Israaca oo soo baxa, soo baxa oo tusa inaad dalkan idinku leedihiin inta Ilaahay ka sokaysa laydinka ruwaydaysanayo. Taa markaan ka gudbo, ceeb kalaa socota. Waxaa dhacday inuu bisha 17-keedii bishii koowaad ko sanadka 2021-ka Caaq Ismaaciil dekree uu sameeyey. Dekreega uu doonayo inuu ku xakameeyo shirkadaha gaaska keena, shirkadda weliba lawadan leeyahay ee la doonayo in hawada laga saaraan inin sheegaya. Waxaa la yidhaahaa SDVK, Maxamed Idris Nuur baale alias Numeya, waa dhaladkii Jabuuti. 500 oo qof baa u shaqaysa Caaq Ismaaciil. Adiguna dekree baad saxeexday bisha 17-keedii bishii koowaad 2021-ka lagu xakamaynayo. Macnahaasi muxuu ka dhigan yahay? Ayaad u xalaalayso, ayaad u saxeexday, iyaad rabtaa in shirkad lalala wareego. Ninka wadaniga ee Numeya waa dhaladkii Jabuutiye. Maxaa dhacay? Da waan ognahay inayna reer Jabuuti ku indha buuxine, waan garanaynaa taa, shiki nagagama jiro. Laakiin kani waa dhaladkii, 500 oo qof baa u shaqaysa, 500 oo qoys baa bilaa biil iyo bilaa nolol noqonaysa, soo maaha Caaq Ismaaciil? Dee taasaa socotee ka waran dalkii waxaasaa ka socda. Waxaa dhacday Proxigas, shirkadda la yidhaahee Bendac ayaad u xidhay. Bendac ayuu ku qoray Faadumo Siciid Dawaale oo xaaskiisa ah. Hadda baleega reer Jabuuti oo Ilaahay baan idinku dhaarshay. Shirkadda maaragtay SDVK, Maxamed Idris Nuur alias Numeya, imise sanay shaqaynaysay? Waarta competition hala galo, hala tartamo, ninkii roomba reerka u hadhi, ninkii macaamil fiican baa wax laga iibsan. Maya e waan xidhaynaa, waan xakamaynaynaa, annaga unbay nagu soo ururi. Waa caqli bendaacdaya taa baraleel. Caaq Ismaaciil, adiguna remote controlka lagu hayaayo dekree baad saxeexday. Alladii maa istixi mustareex de hawa adiga dee kulli fidna waa adiga maaha. Kolba shaar yaroo qarqar seereeya intaad noo soo xidhato halka noo soo kuududa, waxaasina dalkiibay ka dhacayaan. Markaas weliba beendacmanaasaynaya shirkadihii Kempinski, Sheraton, Lemonnier. Waxaasi maxay ka dhigan tahay beendac? Haylen xaalmarin baad meesha ku joogtahay, wax walbiba xaalmarin baad mooday. Markaasuu Faadimo Siciid Dawaalo islaantiisiyo meel halka hore iska limaadhsanoo hurduu hurdadii kasoo jafu yidhi, naakaale gaaska qaado. Gaaskii waa iyaga, saliiddii waa iyaga, canihii waa iyaga, balaayo kasti waa iyaga. War dalkan iyo dadkani miyaanay dad lahayn? Ninkan se aad dhulka u diidan tahee Numeeyaa miyaanu dhaladkii Jabuuti ahayn Caaq Ismaaciil ee dekreega weliba u samaysay Bendaac inuu shirkadda isagu xalaalaysto? Waa waxaasoo miidhante, waa waxa aad arkaysiin. Carruurtu waxay ka ooyayaan waxaanaa ka daran. Maalinba maalinta ka dambaysa, waagii baryaba waayele, waagii baryaba dhiilo xunun baana soo gaadhaysa. Meelay galladi taallaba ma aragda Caaq Ismaaciil. Daw adiga ku sii daaya durduro Bendaac, walaa ishfac walaa infac. Isaga maxaan qaadaa, maxaan cunaan weydiide.
Maxaa keenay Maxamed Idris Nuur shirkadiisa? Maxaad isha ula hesheen? Ma meel kaloo dhaaftiinba? Meel walbay ku jiraan. Kumbani kulelihi dayacaney, dayacan. Maalinta culus ham lagugu siiyaad dhergi baan u malayn. Ha, maalinta culus lagugu rido ee dusha lagaa saaray ham lagaa siiyo ayaad dhergi baan u malayn, dayacaney. Ilan waa caqligaaga wuxuu ku socda beendaac naq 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 masaasada siiyo halkaagii dacagaha taag. Markaasuu caaquna dekree saxeexay bisha 17-keedii bishii koowaad koob iyo sanadka koob iyo 2021-ka. Maad waalan tahay? Maad miyir qabtaa? Goormaad waalan tahay? Goormaad miyir qabtaa? Mas-uulba ma tihid, Caaq Ismaaciil, qeyro mas-uul baa tahay. Waa la isku raacay, waa la isku raacay inaad qeyro mas-uulta. Waxay diyaaraduhu kaaga shangoor noqonaya laguu qaadanaya wajaqahana la arkay. Marka SDVK maxay samaysay? Waa shirkad dhaladoo reer Jabuutiye, wayna wada qancisaye. Waa shirkad ummadda u shaqaysa, waa shirkad gaaska meel walbi nin walba wuxuu hela ha helo. Maxaad laakiin u xakamayn nin walba irsiqiisa? Alif dukaan ka faraxmaan maya. Proxy gas baa loo xidhi oo nagiib baa le, nagiibku badana oo fara badana ma dhergo. Waryaa bendaac modafio fly meeshii yaraydee dhaqaale laba ishaad ku dhufano. Anigaa leh, anigaa kana leh. War anigaa leh maaha meeshani, waa qaran, waa qaran baan ku yidhi. Dadkan aad u sheeganayso dhulkana waa wadani dee sidaada ah oo dhulka ku dhashay oon xaalmarin dhulka ku fadhiyin dee. Adu xaalmarin baad dhulkii ku xaalufisay. Xaalmarin buu dalkii iyo dadkiiba ku xaalufiyey. Wax walba anaa uu leeyahy dhabarku marsan. Ka qaba dadka dee, adaa kani dadka u dhiibtay, adaa dadka ku darsaday. Ka qaba dee, ka qaba dadka. Adaa u keenay maaha, adaa wata maaha. Waxaaga dee xaalmarin ha ku yeesho dalka, xaalmarin kuma leh. Ma dadkood dalka oo dhan baa wax wada cusbeeyey. Wixii idinkaa is cusbeeye, cusbada meeshaa doontaa kala dhaca. Annaga cusba laftiina waxba nagama gelin, laakiin dadka shaqaysanaya ammaanka ugu dadaala. Ummadda reer Jabuuti oo haddaad heeryada iska rogi weydiin ood fadhiga ka kici weydiin, idinkaa dambarsan. Waxaa laydinkula maagan yahay. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo israaca oo isbiirsada. Bulshada rayidkaa la hadlaya, dadkan cadibane ciilan baan la hadlaya, dadkan cunaha la qabtay baan la hadlaya. Waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga, ka kaca oon dalkeenna u dareerno oon iska qabanno xuunshadan meesha fadhide. Nagaa naga gala hadday is cusbeeyeen iyo hadday meesha doonaan ba isla tegeen, maa caleyna minahum. Badda ha iskula dhacaan oo ummadda masaakiinta shaqaysanaysa ammaan ha siiyaan. Risiq maanac baad noqoteen, dadkii baad cunaha ugu timaadeen, shaqaa la eryayaa. Qofkii iskii u shaqaysanaya baad cunaha qabanaysiin. War xaggee dalkiiyo dadka kuwa diintay? Caaq Ismaaciil, ilaan talama haysido anagoo tale farahaagay ka haday. Marka u sheeg dee, u sheegataa baralelo tobaroklamee kumbani kulalihi dayacan dalkiiyo dadka u daran. Naftan saareed ee sixirka sirmoodee sumalhaadsan een habeen seexanayna waxa xun ku foogan. Cidhibtaada dambe ha la sugo. Wakti dhow baa yimiday, wakti dhow baa yimiday. Waanad dambarsan. Waxa aad ka hesha annaga waxbaa naga siin. Taa markaan ka gudbo, in laga fiirsado weeyaa dekreeyada aad saxeexayso, laakiin waan ogahay in qalinkaaga lagu saxeexo oo dalkiiyo dadka lagu wareejiyey, laakiin kaa yeeli mayno annagu, waxaasi ma shaqaynayso. Waxa dhacday Bikatarays, Bikatarays waxa ka dhacay baabuuradii Itoobiyaanka ee boorka kasoo daadegayay ee Bikatarays. Boorka marka laga keeno boorka Bikatarays baa la dhigaa, hadhowna dhalinyaro reer Jabuutiya ilaa xadka geysa. Baabuuradu waa 200 ilaa 100 baabuur Bekatarays. Markaa baabuurada waxaa ka kaxeeya dhalinyarada reer Jabuuti, waxay geeyaan ilaa Gaalaafi. Waxaa dhacday fideoga aad ka arki doontiina, waxa laaliya wixii darawal Etoobiyaan ahaa ee Gaalaafi ku sugayaa la Jabuuti soo gala. Iyagiibaa baabuuradii kaxeeyey. Kuweenii halkii bay fadhiyaan, waa shoomeer. Siday u iman karaan oy Jabuuti baabuur uga kaxayn karaan kuweeniiyoo taagan oo maaragtay yoomiye u taagan? Caq Ismaaciil, shirkadda ayaad siiseen ood u xalaalayseen ood qandaraaska siiseen oo Itoobiyaanka gudaha noogu keenay. Ma noo sheegi kartaa volontiyeerka Jabuuti Gaalaafi inay reer Jabuuti gaadhsiiyaan weeyaane oo yoomkoogana helaan saaxiibal ciyaalka 100 qof oo reer Jabuuti, 200 oo reer Jabuuti ah ku noolayde? Markaasaa gudaha la keenay, Itoobiyaankii ay Bekatarays ka kaxeeyeen, ilaa Etoobiya ay geysteen, halkii lagu kala wareegayay lasoo dhaafiyey. Sharciga ayaa baneeyey taa. Haddii la xalaaleeyey de waxay noo nool ma jirto reer Jabuutiyo. Marka maxaan sugnaa? Maxaan dhowrsanaa? Waxaasayna hayste. War fadhiga ka kaco, dalkeenna aan dhacsanno. War fadhiga ka kaco, waxba laynooma ogolaa. Cunaqabatayn baa laynagu hayaa. Sidani de waa cunaqabatayntani, dowlad maaha, waa casaabad.
Awalba reer Jabuuti baa boorka markuu ka soo baxo baabuurka ilamaan Etoobiya xadka geynaya Gaalaafiya. Maxaa sababay maanta? Ma carruurtii reer Jabuuti baa kaalintoodii gabay? Maxaa dhacay? Waxaasoo baabuura dad baa ku nool reer Jabuutiya. Ma dee kuwa aad u danaynayso ma adiga ah mise afka aad iskula hadashaan baad dadka ugu xilanaysa? Ilan afkooda aad ku hadashaaye. Kuwani damalaha afkoodii uu ku qancin waayey reer Jabuuti. Caaq Ismaaciil, waxaasaa ka dhacay debekatres. Haddaad og tahay iyo haddaanad ogeynba aniga iga maqal, laakiin waxaan ogahay inaad wax walba adigu raalli ka tahay ood ugu tala gashay inay dadka iyagu candhada dhulka ku hayaan aynan yoom helin. Dadkan iyo dalkan aad yoomiyaha ka wada dhigtay, eed saboolka iyo gaajada baday, dalkoodii oo camaran balaayo kale ku raaxaysanayso. War ha ka yeelina, ha ka yeelina. Shoofeerka soo gala ee meeshaa yimaada ha ka yeelina inuu gaadhi dhaqaajiyo. Ishordhiga, habayni jiidhsiiyaan hadday doonaan, laakiin xaquma leh. Markaase weliba jaandaaradu ilaalinaya. Maxaa waxaa keenay? Waxaa laga ilaalinaya waa waddanigii miskiinka ahaa ee yoomka xaqu lahaa ee gaajoonaya. Soo maa, Caaq Ismaaciil? Hawshaasaa Bekatres ka socota dee. Waanan ka daba tagi cidda kontraaga la siiyey ragga Itoobiyaanka gudaha soo geliyey. Waan heli doonaa haddaan ammaanada hayo. Marka waxa weeyaan, dhallinyaroy, waxaad sugtaan anigu ma garanayo, waxaad ka baqaysaan anigu ma garanayo, waxaad dhowrsanaysaan anigu ma garanayo. Saasaad u wada dayacan tihiin ood cidlada u taaliin. Waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga. Bajaajlayaashii Bekatres baa dhacday in baabuuradii bajaajkii laga wada xeraysto. Maxaa sababay marka la yidhaha waddadii yarayd ee siteen nasiibay ku shaqaysanayeen ayay jaandaarankii dhexda u fadhiisteen? 3 cisho gudahooda taksiir, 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 taksiir. Dhallinyaradii oo dhan baa xidhan. Dhallinyaradii oo dhan baa waxaa la geeyey brigaadka, maaragtay, fiishtaa lagu xoreeyey. Waxabaa usii daran inanka Caso la yidhaaho iyo Mahdi Dayman, labadaa inamood inta muriya gacan laga dhigay oo la qaawiyey iyaa toortiir la saaray. Dhallinyarada xidhan waa 28 qof oo baajaajlayaashiiya. Baa baajaajlayaashoodii baa forli loo keenay, clark yaroo qaada oo saarta baabuurta. Baalihii shaasiigii u wada jajabay, mooteeradii way wada jajabeen. Bajaajlayaashaasi reeray quudiyaan, waa saaxiibal ciyaal. Maxaa loo xidhay? Maxaa 28-kay dhalinyaro loogu haystaa fiishta? Jaandaaranka waryaaye digaagow, ma baadii bay ku siin waayeen aad ka qaadaysay? Taqsiirtii been tahay. 10,000 oo fara 10,000 maba helaan dadkaniye. Caq Ismaaciil, taabaa socota dee. Fiishkii bay ku wada xeereysan yihiin dhalinyaradii reer Jabuuti. Wax alla waxay sameeyeenna ma jirto. Ee ka shaqaysanaya bajaajka halkoo yaree siteen nasiib iyo sekteerka ah nafta ku maaweelinayay, eed shoomeerka badeereed gaajada ku xakunteen. Markaasuu kii digaagee drug dealerka ahaa ee waxa la waxa contraband iyo dealer ah isagu mas-uulka ka ahaa ayaa carruurtayda saa ugu xaglay. Markaasuu gabagabeeyena ku daawan. Waxaasaa ka socda dee dalkii. Marka anuma garanayo, dhalinyaro, waxaad sugaysiin. Waxaan idin ciilaya waa rag sidiina ah. Aan iska kicino, heeryada iska kor qaadno, soo dareera. Cabsi way dhammaatay. Haddii halkaa jidiinka lagugu yimiday, cabsi way dhammaatay dee. Ha irsiqiinni baa laynigu yimiday. Inaad noolaataanba lama rabo, inaad baryootantaan ood cawlaanataan ood fikirtaanun. Nin gaajoonaya dee uu fikiruuna, maxaad cuntaa unbuu ka fikiri, uu foorari. Taabaa laydinla rabaa dee. Inaad isku filaataan ood shaqaysataan baa laga dagaalamayaa. Baleeg ilaa Etoobiyaankiiba gudaha laydinku keeno, idinka laydinka ilaaliyay baabuurtii ada walba qaadayseen. Maxaa sababay dee? Waxaa sababay inaad sidaa unu foorartaan ood gaajootaan ood cawlnaataan baa la rabaa. Laakiin de ma yeelayno annagu, ma yeelayno. Caaq Ismaaciil, ma yeelayno. Itoobiyaanka adaa la rafiiqa maaha dee, xaafadooda u raac. Annaga maxaa naga kaa galay? Orod xaafadooda tag. Laakiin carruurtayada wixii ay xaq u lahaayeen horta iyagaa prioriteega leh, iyagaa xaq u leh inay waxooga helaan. Waxaan annagu ka dharagnayna ka kale hana sugo markaa, laakiin kuwaygu waa inay horta waxooga helaan ay xaq u leeyihiin. Sidee la iigu keenay aniga? Sidee baa jaajilayaashayda loo xeraynoo gaajo loogu xakumi? Ma yeelayno dee, Caaq Ismaaciil, ma yeelayno. Faylalka aan kaa fidinay ee adduunku kuga eryanayay ka mid tahay inaad waddanigii ciidda madaxa u gelisood u diidan tahay nolol reer Jabuuti. Marka kama yeelayna annagu. Meel walbaan garaacaynaa, albaab walbaan garaacaynaa, meel walbaan ka qayliyaynaa. Dhawaaqa yaga waxaan gaadhsiinaynaa adduun weynaha inay dadka yaga otaash loo haysto, in dadka yaga gumaysi lagu xakumo, in dadka yaga gaajo iyo silic la baday. Marka kama yeelayno, Caaq Ismaaciil. Dhallinyarada baajaajka jajabay yaa u samaynaya? Maadaa u samaynaya mise jaandaaranka digaagaa u samaynaya? Tuugan alalaxa ah ee darooga iyo xashiishada iyo baabuurta intuu iibiyo dadka masaakiinta xoolahooda weliba ku dhaqlaynaya. Digaagow, weligaaba fiise Maraykana futada ku hayso, Maraykanka ku bixi maysid.
Laguguna dayn maayo, meelaad ku baxdaana ma jirto digaagow. Ragganaad ciilaysa waa rag boqolla ah, inay kaa cabsoonayaan hamoodina, sharcigoodi iyo dirayskay dhowrayaan. Laakiin maanta way soo dhaafaysaa sharci iyo dirays in la dhowro, waayo jidiinkii baa layskugu yimid, wixii halkaa marayey ayaa layskugu yimid, quudkii baa layskugu yimiday. Damaan idinku daawanayna annagu inagu daawan mayno. Waryaa ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga dhalinyaroy. Kii kale Mustafa Jaalle, weli basaskii maalintii xero kubadda dadka lagugu guray lacagtoodii baa loo daba meeraysanayaa. Meel kasti sidaasu balambalkiiyo silicu dadka yagii u mudan yahay oy u dhibaatoonayaan. War xaggee galladu taallaa iyo wanaaggu aad arkaysin reer Jabuutow? Waar waa layna ciilo, waa layna kiilay oo noloshii baa laynoo diiday. War ka kaca fadhiga. War maxaan sugnaa, maxaan dhowrsanaa? Iyagiibaa saa ugu xaragoonaya markay ka dharkeena qadaadweyni noo keenay ayaa kuwa madaxa dhiila alo duudu iyo faatuu inagu soo jabiyey. Waar ka kaca fadhiga. Iyaguna inay xaragoodaan ee xoolaheenna kolba dukaan 100 kuna cadar 30 kuna ku furtaan, idinkuna inaad saa u cawlnaatiin ma Ilaahay baa yidhi? Ilaahay ma odhan dee. Ha nolosha qaarkeed geeridaa dhaanta reer Jabuutow. War ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Waxaanan isdhaafino maqaarkan layna hor wadana aan isdhaafino. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Dhibaataa dalkii ka taagane ka kaca fadhiga. Waxaa igu maqala Axaddii bisha 21-keedii bishii labaad 2021-ka in cité ministérielkii la xidhay, in shicibkii wax u doonanayay laga xidhay, in dadkii loo diidayba inay galaan. Waar maxaa dhacaa layidhi? Amar ka soo baxaa layidhi. Magafe maxaa dhacay? Magafe maxaa uga xidhatay dadka? Maxaa cité ministerka yaalla ayaad u dan leedahood gaadaysa? Ayaa laguu soo diray? Waa provocation ayaad u socotaa magafe. Aygii balaqo, Cabdilaahi Betera, Cali Caruur, Maxlal, Macmal, waxaasoo dhan adaa iskale. Waxa aad ku mutaysatay magaca walbiba munaasabad buu leeyahay. Marka maxaa keenay inaad cité ministérielka shicibka reer Jabuuti ee danta kale aad u diido? Maxaa keenay? Arbacadii loo tagaya Cabdikariim baad daba taagan tahay. Dee adi cidi kuma imanayso. Aygii balaqo, aygii balaqo, cidi kuma imanayso, cidna dankaama leh. Ayaa ku raba ufuuf baa lagu yidhi, shaksiyad ma lihide, wax allaaliya waxaad ku filan tahay ma jirte, oon tuugiyo boob iyo dhac iyo been ahayne. Anaa dhammayn, anaa walaashay, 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 habaq habaq habaq, xaynkaa una hayso. Hayade asfala saafiliin bay kula tagi damaa caleyna minukum. Marka waxaan kuu sheegaya system minister madaa xakuma wasiirada fadhiya maxaad ka dooni? Waa wasiiro adi way kaa sarreeyaane, isma wada dhaamaane. Iyagu hadday damiir leeyihin iscasilaan albaabada ka baxaan bay ahayde. Waxaan wada foorana iyaguna wada macmalka ah ee wada luflufka guranaya eed moodda inuu amar helay. Waar ka kaca meesha, iscasila oo iskaga taga, dowladi ma jirte, iskaga taga. Caaqani waxba ma aha, haddeeda waad ogtihiin. Waxani waxba ma aha, wax alla wuxuu yahay lama garanayo. Sidaa unbuu u fooraraa sidii dibiga, waa waxay indhaha kala hadlaysa u khaakhaayirayso. Acuudu billah min ashaydaan. Marka waxa weeyaan dhibtaa iyo waxaasaa dhacay, foolxumadaasaa dhacday, fadeexadaasaa dhacday. Marka ma waxaasaan sugnaa iyo ceebtaa iyo musiibadaa dhacaysa reer Jabuutoon maalin walbi daawanaa? Waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga. Shicib weynaha reer Jabuuti aan isku tashanno. Cidna inooma maqna, ceelna inooma qodna. Dalkan iyo dadkan waa baylaha, ciidaan ku tashanna ma jirto oon Ilaahay ahayn. Ciidanka waxaan leeyahay, ciidanka waad nagu daawanaysiin. Dalkan haddaad dhicin weydiin, idinkuna buurahaad sida daayeerka ka lulan doontiin. Waar carruurtiinaa dhibta qabta, waar idinkaa dhibta qaba. Waar ka kaca fadhiga, weyrax ma jire. Weyrax ha arkina, dirayskan iyo dharkan uu ku jiro ha arkina. Weyrax ma jiro, ku kale ma jiro, kulli ma jiraan, way iswada qasbayaan. Shabaglihii baan ku guraynaa, iyaga halkii baan geynaynaa gabood oo lagu xisaabin. Hadday moodayaan in la cafinayo, lama cafinayo. Weyrax lagu cafin maayo, haa, lagu cafin maayo. Adoo leexleexanaya shabaga lagu saari oo xaggaa lagu geyn. Awalba caqiibe ma aad lahayna, qabiil baad xambaarsanayd. Awalba caqiibe ma aad lahayna, qabiil baad xambaarsanayd oonoo dhexda idinku wada xidhane. Waa reerka qabiilka u raxlaynayow, waadna dhaafaysi sida u dhaqsaha badan. Maca kuwan kale ee beendaac wato, maca ra'iisul wasaaraha Yibutow Garak Mobin, iswada raaca, isma dhaantiyo dhasheed baad wada tihiin. Ku kastoo meel fadhiiba qabiil buu la soo weji fool xun yahay. Sawada laa wajhuum, waxay calaamaduhu uga wada muuqdaan iyo karaama darridu waa waxa maxaad moodaysiin? Waa wax calooshooda iyo afkooda iyo dhagahooga aan ismaqlayn oo qabiil la wada hiraacin. Ceeb kalena Belbelay ka dhacday. Kii beendaac ahaabaa Belbele tegey. Markuu Belbele tegay buu dhalintii ka yidhi kambaynkii bilaaba. Markaasay yidhahan maxaan ku bilownaa? Lacag keena may sii bixiya buu yidhi, anaa ini siin. Kii kale basaskii baa loo haystaa, kii Mustafa Jaalle Facebook. Kana wuxuu shir mooday, uu sir buu mooda, wuxuu yidhi sii bixiya annagaa keen. Halkee lagaa arkay adi bendac mode avion fly? Xagee lagaa arkay? Ii sheeg de.
Lacag campagne sii bixiya buu isagaa is camiraya de. Nacam, directeur de campagne baan ahayo ana ina dadka la baraa la doon waaba la yaqaanaay. Maxaa laga bari ninkan habeedinaya? Maxaa laga bari dadka dee? Maxaa dadka laga bari? Idinkaan idiin dhiibay inankeena xaalmarinta meesha ku yimid ee adduunkaba la socon ee dalkiiba ku xaalufiye xaalmarin ee weliba intuu dhalinyaro masaakiina shomeera Belbele ugu tagay campagne-ga bilaaba oo haye maxaan ku bilownaa markay sii bixiya buu yidhi anaa inu siin doonay maba haystaa waxay cunaane. Campagne-kanaad doonaysa maba jire. Ma campagne baa jira? Nagib bendac been baa lagugu maaweeliya dee la caqligaagaa la og yahay. Adaa directeur de campagne aa lagaa yidhi foodna ma dhacaye maxaad yeeli kolkaa? Directeur de maxay baad noqon? Directeur de bende. Ha ilaa walba bendaac baad ahayde wax kalaad noqon. Adeerkaa xaalmarinta kugu siiya dhulka confinement buu soo wadaa. Après confinement-na doorasha ma jirtuu doonayaa inuu yidhaha 2 sano ha laygu daro. Taa muu kuu sheegay adeerkaa? Taa buu la hiraacinayaa, uu la foolanayaa de weli muu sheegin de uu baqayaa. Waa kan leexleexanaya daymo daymoonee diyaaraduhuna ka laba goor noqonayaan de wixii uu gaalada la galayna ma fulinayo de beenta ballandaridu waa wax lagu yaqaanay ceebtiisa maayo waa caadadiisa adeerkaay. Ha adeerka caaqa iyo adigoo bendaaca hay'adda isku shallad baa tihiin maa shallow shactala bay tidhaha carabta kuwiinaasoo kale. Waxaa la yidhaha magacooda ma taqaanaa? Shallow shactala waa dabeer iyo labadiisii dan waa xasharu bashar. Waxaasoo dhan waa idinka, annaga ma aha. Yur baan idin leenahay iyo aqrud. Ha adeerkaa kanaad adeerka mooday eed leedahay adeer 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 caaqeen adiga waxba ku dhaamin sactimoolo yahow food ma dhacaya dee. Adeerkaa wuxuu soo wataa caaqow inuu yidhaha confinement baa dhacaya bacda 2 toddobaad haddii ammaanada la hayo. Hadhowna oo la yidhaha doorasha ma jirto, cudur baa jira, ha la ii biriyo 2 sannadood intaasuu la soo rooraya oo la soo guuxaya. Adigana waxaa laguu diray magaalada iyo soo wareeg oo soo walaaq baa lagu yidhi. Aniga directeur de campagne dheh oo cirka eeg ilan caqli ma lihid. Caqligii 9 jirkaad meesha la rooraysaay ila iyadaa ku dhasho way ku og tahay markaasay dadka u qarinaysaa. Ee annagaa noo qarin dee caaqa ee taa baraleel bendaac caaq iyo bendaac isma dhaamaane annagaa noo qarin. Meeshana meelaad mitirsateen ma noqonayso haddeeda waad dhaafaysiin. Ku talagala reer Jabuuti waa iskiin dhaafinaya sida u dhaqsaha badan leh. Waa reerkan wareegaya iyo odaygan ila meeraysta leh. Haddee tolo warkiina ila meeraystu noqotay annaguna daninigama lihin. Dalka waad dhacdeen, dadkii waa dulayseen, balaayaanaan shaqo ku lahayn baad nagu soo jabiseen. Carruurtayadiina waa kuwa sidaa wada ciyaya shoomeerka ah ee carruurtoodiina maanta ku hoos gaajoonayso. Ma markaasaa doonaysaa weliba inaadna tidhaa anaa sii joogjoogi? Caaq Ismaaciil or iska soco, iska soco. Sharaf iyo cis iyo maamuus haddaad leedahay sharaf baad ku socon lahayd, laakiin sharaftii adaa iska xayuubiyey de. Etaa baaraleel weydii sharaftii xaynkeeday kaa raacday de sharaftii. Ha caqli daran xaynkeeday kaa raacday, ayaan daran xaynkeeday kaa raacday, dayacan xaynkeeday kaa raacday, ismoog xaynkeeday kaa raacday. Marka etaa baraleel to proclame kumbani kuleli dayacan halkii ay kugu tala gasha way ku dhigtay. Adeer israacona dhaafa annaga xilkan aad la wara wareegaysin. Habeenkiina aftalyaani bay ku hadlaan baa la reer Jabuuto. Isaga iyo iyadu habeenkii aftalyaani bay ku hadlaan, way isqabsadaan baa layidhi. Dhowr kelmadood baa la ii soo sheegay. Ma aftalyaani bay ku hadlaan baa laga yidhi. Harajan gabalku markuu dhaco maxay yidhaahiin baa yidhi. Markaa bar way isqabsadaan aftalyaani bay wuu. Markaasaa la yidhi war maxay leeyihiin garan maynaa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi wuxuu yidhaah aftalyaani buu ku hadlaayo iyadna way ka hoos jawaabtaan. Waxaa la yidhi etaa baraleel af Talyaaniga inta dambay ka taqaanaa, laakiin isagaa horta wax dindimiyaa la yidhi. Wuxuu yidhi habal barkati bagara vecla bambino. Markaasay tiraa bambina faradore. Markaasuu ka yidhaa capito. Waxaasay shubeen baa la yidhi. Intaasaa la ii sheegay, anna intii aniga inii sheegaya de waxay yihiin saanu ma garanaya, iyagaa sheegay, waan xafiday. Toddobaadadan oo dhan baa ku noqnoqonaya. Waxay yidhaahiin baa wuxuu yidhahaa baa barkati bagara vecla bambino. Markaasay tiraa bambina faradore. Markaasuu yidhahaa capito. Garan mayno waxay ka dhigan tahay, iyagaan weydiinaynaa reer Jabuutow. Horta bambino garanayo waa caruurta, barkina waa burkuwa, waxa kale iyaga inoo macnayn. Gabalkuba hadduu dhaco af Talyaanigaabuu ku hadlaa baa la yidhi. Saacadaha dambe markuu yaro firxado ilan uu soo maaragtay uu soo maaxaa marmarka qaarkood saa u fadhiyun buu kacay u cararaa, waa la soo celiya. Markaasuu yidhaha barkati bagaara begla bambino. Af Soomaaliga uu ka cararaa habeenkii saacadaha dambe koshmaarku markuu ku dhaco. Warkaasi waa warkii u dambeeyey ee Harajaan ka soo baxay. Caaq Ismaaciil waad garanaysaa ma waa kaade. Intaan anaa inii sheegay reer Jabuuti, waxaan qarinaya male ani wax allaaliya wixii soo gaadha afkay ku hadlaan kuu doona ha noqdo waan xafidi, waan keenay anu. Haa tinishqoy waan keennay, balaayo kale waan keennay, inta hadhayna waan keenayna. Annagu af Talyaani ma naqaana, laakiin isagaa yaqaana, isagaa ku gabiyaa layidhi. Saacadaha dambe af Soomaaliga wuu ilooba, Faransiiska uu ka tagaa, wax kastuu Talyaani buu dabada qabsadaa baa layidhi. Waxa ugu wacana dee annagu garan mayna deeda, isagaan weydiinayna waxay waxaasi ka dhigan yihiin. Markaa reer Jabuutow, reerkii waxaasaa ka socda, Harajan waxaasaa ka dilaacay.
War ma leh, habeen oo dhan saasaa la isku daba wareegayaa daaradda. Fajicisaa ku dhacday, innaguna dad jiraan moodayno. Aan isdhaafino, soo baxno, waxba ma hayaan kuwani. Waa xumbo kacday ee reer Jabuuti, aan isdhaafino. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan leeyahay waan guulaysanaynaa, Ilaahay idankiisana innagoo isku duuban oo midaysan ayaan heryada iska rogaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.